Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska oo la horgeynayo aqoonsiga Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warkii ugu xasaasisanaa ka filaya dhinaca iyo London, xilli ay bilaabeen xubno ka tirsan aqalka wakiilada Ingiriisku inay si weyn uga ololeeyaan aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xasaasiyad dheeraad oo kasoo korortay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale markan wadankii hore u gumaystay Somaliland oo doonaya inuu dib ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Maxay ka dhigantahay arrintan? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona markab dagaal oo siday hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanad military oo aada u xasaasi ah, islamarkaana Turkigu leeyahay. Waxaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa Turkiga oo ku dhow inuu awood military u adeegsado burcadbadeed xeebahan kasoo jeeda beelaha Majeerteen amabase maamulka Puntland. Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay ciidan xasaasi oo tababar loogu soo xiray Galmudug. Haddaba waa kee dalka maalgeliyey ee cadowga u arka Somaliland? Ma dhabaasa in ciidamadan ay suurtagal tahay in loo adeegsado weerar horle oo lagu qaado dhulka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xasaasiyad gaar ah, xamaasad dheeraada iyo sidoo kale xuraan iyo dabagal dhammaystiran oo ku saabsan xog waranka ku gadaaman xaqiiqooyinkan. Qodobada kale aad daawadale warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona war naxdin leh waxa uu kasoo kordhay dagaalkii Baydhabo. Haddaba muxuu yahay warkan xasaasiga ee sida weyn looga gelgishay? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaa. Ajaanib ka tirsan Al-Shabaabna waxay u gacan galeen dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan kusoo bir oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore nala joogto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka la garay gaarsii saaxiibadada si ay u daawadaan xogahan sirta islamarkaana xasaasiga aan halkan ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Dowladda Somaliland ayaa warka ugu farxadda badnaa ka sugaysa dhinaca iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska, iyadoo xukuumadda London ay si weyn u dardargelinayso qorshe ballaran oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, arrin si weyn loogu tilmaamay mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa in dhowanahan kasoo baxa dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda ee lagu magacaabo London amase xukuumadda Britain. Xubno ka tirsan aqalka wakiilada dalka Ingiriiska amase UK ayaa si weyn u bilaabay inay dardargeliyaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo la filayo in baarlamaanka dalka Ingiriiska la hordhigo markaasi aqoonsiga Somaliland. Britain ayaa la sheegay inay haatan si weyn u daneynayso inay aqoonsiga Somaliland ka doodo, islamarkaana sidoo kale qodobo xasaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland lagu gorfeeyo arrimaha xasaasiga oo ku gadaaman dhacdooyinka. Sida markaasi ay tilmaamayaan warar ka soo baxaya, xukuumadda Somaliland ayaa sugaysa in aqoonsi rasmi ay ka hesho dowladda ee London, arrintaasi oo si weyn haatan u naawileyso xukuumadda Somaliland, kuna tilmaamtay mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee dhowaanahan kasoo baxay dhinaca iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Waa tallaabo si weyn markaasi loo gorfeynayo islamarkaana loo faaqidayo, indhaha ayaana lagu hayaa. Waxay ka dhigan tahay tii ay sii dheertay in xubno badan ay indhaha ku hayaan, islamarkaana sidoo kale si weyn kaga falcelinayaan una arkaan mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan. Somaliland oo dhowaan la aqoonsaday ayaa tan iyo markii aqoonsi rasmi ay ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar ee sanadkii tegay 2025, maalin Jimcaha, waxa ay si weyn u dardargelisay qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsigeeda, iyadoo wadamo horle u bandhigtay qorshe xasaasi oo markaasi ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Arrintaasi oo si weyn u argagax gelisay cadowga Somaliland, gaar ahaana Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha taageera, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha xasaasiga arrinta ku saabsan islamarkaana sida weyn isu kordhaya. Docda kale daawadal haddaan eegno, markab dagaal oo dowladda Turkiga hub iyo sanad military u siday islamarkaana laga leeyahay dalka Cameroon ayaa la sheegay in lagu qabsaday xeebaha maamulka Puntland, kadib markii weerar culus ay ku qaadeen kooxo maleeshiyaad burcadbadeeda, kuwaasi oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen markabka. Markabka ayaa la sheegay inay jireen shaqaale saarnaa, kuwaasi oo qayb ka mida la toogta, halka qaybtii kalena qafaal ahaan loo qabsaday. Arrintan ayaana jaawareer culus ka dhalisay dhinaca iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, sidoo kale markaasi maamulka Puntland, iyadoo dowladda Turkiguna ay si weyn ugu hanjabtay inay awood military u adeegsan doonto. Sidaanu kasoo xignay ilo wargala oo dhacdooyinkan u dhunduleelay, dowladda Turkiga ayaa ku goodisay inay markaasi awoodo military u adeegsan doonto arrintan, tallaabo ay ku tilmaameen mid kamid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ay ku tilmaameen na haatan ay qasabtay in sanad military amase sidoo kale awood military.
Loo adeegsaday sidoo kale ee si toosa markaasi loo beegsay, sida markaasi wararku sheegayaan, mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan, islamarkaana sidoo kale sida weyn markaasi dowladda Soomaaliya ee loogu dhaliilay. Arrintan ayaa waxay timid ka gadaal ee uu markii Ra'iisul Wasaare Muuse markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Erdogan ay ka wada hadleen qadka teleefoonkana wada hadlo xasaasi oo markabkan ku saabsan ku yeesheen, taasi oo qasatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo gebagabeeyo safarkii uu ku joogo Galmudug, si deg degana Muqdisho ugu soo laabto. Markabkan ayaa la sheegay inuu hub iyo sanad ciidan oo aada u xasaasi ah waday, islamarkaana sidoo kale hubka iyo sanada militariga u waday ee deegaanada ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka tirsan, isagoo la doonayo in lagu kordhiyo awoodda ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xog dheeri ahna waxay ka soo baxaysaa tababar ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo xigtay ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo muddo ku dhow hal sano tababar ku qaadanaya xerada Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Tirada askarta tababarka dhammaysata ayaa lagu tilmaamay kooxdii ugu ballaarneed ay heerkan oo kale ah gudaha Soomaaliya lagu tababaro tan iyo burburkii dowladda dhexe sanadkii 1991-dii, iyada oo dowladdu ay tallaabadani qayb ka dhigayso qorshaha dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Askarta oo laga soo kala xuray deegaano kala duwan oo dalka ayaa muddadii tababarka lagu barayay xaaladaha asaasiga ee dagaalka, anshaxa iyo shuruucda ciidamada asaasiga, adeegsiga hubka iyo xirfado kale oo muhiim u ah shaqada qaranka. Tababarka waxaa bixiyay macallimiin militari oo ka kala socday Ukraine, Romania iyo Suudaan, waxaana barnaamijka maalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah ee markaasi heshiis ay Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya gaareen bishii Febraayo ee sanadkan 2026-kaasi oo dhigaya in la tababaro ilaa iyo sidoo kale 5000 oo askari oo Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale gudaha Soomaaliya lagu tababaro. Munaasabadda lagu soo xiraya tababarka waxaa ka qayb gala madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan iyo wakiilo ka socda Sacuudi Carabiya oo qayb ahaan la socday ama la socodka barnaamijkan kaalin muuqata ku lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo gudoomiyey munaasabadda, ayaa waxaa tababarka markaasi ciidamada lagu tilmaamay saa muujinaysa dib u soo kabashada hay'adaha dowladda iyo sidoo kale dadaalka lagu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh inuu dalkiisa difaaco. Ciidamadani waxay matalayaan soo kabashada dowladnimada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale arrinta ka hadlayay. Sidoo kale waxaa intaas ugu soo diray oo uu sheegay in awoodda Soomaaliya ay gudaha dalka ugu tababarto tiro badan oo askar ay muujinayso horumarka laga sameeyey isku filnaanshaha dhinaca ciidamada. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ciidamada Soomaaliyeed ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda buuxda ee amniga dalka, iyadoo howlgalka ciidamada Midowga Afrika uu wajahayo qorshe dhimis iyo sidoo kale kala guur ah oo aada u xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya sanadihii dambe kordhisay dadaalada lagu tababarayo laguna qalabeynayo ciidamada, iyadoo ujeedadu tahay in ciidanka qaranku si weyn ula wareegaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sugidda goobaha ay hadda taageeraan ama taageerada ka bixiyaan ciidamada shisheeye. Hase yeeshee, dhismaha ciidan tiro iyo tayo leh oo keliya ma xalinayo caqabadaha muddada dheer haysta ciidamada Soomaaliya. Waxaa weli muhiim ah in dowladdu ay joogtayso mushaaraadka ciidamada, hubka iyo rasaasta safafka hore, sahayda daryeelka askarta iyo nidaamka awoodda u leh inuu ciidanka tababaran ku sii hayo shaqada. Sidaas daraaddeed, tababarka kumanaanka askari ee Xananbuure waxa uu dowladda u yahay tallaabo weyn oo dhinaca dhismaha ciidamada, balse guusha muddada dheer waxay ku xirnaan doontaa sida ay ciidamadani loo qalabeeyo, loo maareeyo, laguna diyaariyo inay si joogto ula wareegaan mas'uuliyadda guud ee amniga Soomaaliya. Sideebaad horeta daawada qaybta faalada rataan ugreb muuqaalkan si asxaabtaada aragtida qaybta faalada nugureeb, sidoo kalena boggan aad naga daawanayso ee janalka wararka iska dhabgarey si aad u noqoto mid ka mid ah saaxiibada rukunka ee sida joogtada ula socda wararka, warbixinada, muuqaalada iyo sidoo kale gorfanida kala duwan ee halkan ku baahna. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaana Allah.